Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii ma daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ee Xogta Toddobaadka, oo usbuuciiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Saab, xaruntiisa guud ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkeena Xogta Toddobaadka waxaa idinla socotiyey anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga. Waxaynu hadba kusoo qaadanaa dhacdooyinkii iyo wararkii ugu waaweynaa deegaanada Soomaalida iyo wadamada caalamka ka dhacay toddobaadkaasi. Barnaamijkeena Xogta Toddobaadka toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa, ama qodobada aynu kusoo qaadan doona waxaa kamid a, daawadayaal, hore idinku sheegay, dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay kadib markii colaade ay dib uga soo cusboonaatay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Deegaanka Dararweyne ee ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxaa mar kale kasoo cusboonaaday colaadii u dhexaysay laba beelood oo halkaasi wada degaa. Horena heshiis loo kala dhex dhigay. Dagaalkan oo saaka ka bilaabmay magaalada Dararweyne ayaa la sheegay inuu ka dhashay dil loo geystay mid ka mid a bulshada deegaankaas. Khasaaraha dagaalkan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. Goobjooge ku sugan magaalada Dararweyne oo khadka teleefonka kula xidhiidhay ayaa Saab TV uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Waxaad iga warantaa dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Dararweyne.
Saaka dagaalku wuxuu ka bilaabmay nin ay toogteen ayaa ku toogtay bartamaha suuqa Dararweyne. Toogashadaas markay dhacday, waa dagaal baa xilmi oo laiska soo horjeedaa dhacay.
Oo dagaalku foolka fool ayuu ahaa baad leedahay?
Dagaalka foolka foolaa dhacay.
Waa gartay.
9:30 subaxnimuu bilaabmay, haddadaan kula hadlayo 4:30 meelahaasa.
Haddii dagaal dhaco, khasaare ayaa la filan karaa. Khasaare intee leg ayuu dagaalkaasi geystay? Ma ka warqabtaa dhimashada, dhaawac?
Dhimashada dhaawacna waa geystay. Haye, dhaawacuna aad buu tiro badan yahay. Marka walaal, dagaalku saasuu u dhacay, waana socdaa. Haddeera waxaa soo gaadhay, haddadaan kula hadlayo, waxaa kala dhex galay ciidamo ka yimid iyo guduud.
Waxyeelada rasmiga ah guud ahaan isku soo wada duuba waa imisa?
Waxyeelada rasmiga ah markaan isku soo duubo ilaa 30 weeye, dhaawac iyo dhimashaduba.
Waa gartay. Adigu halkaa aad igala hadlaysid waa xaggee iminka?
Waa meel ku dhow goobaha dagaalka.
Deegaanka haddeer dagaalku ma ka socdaa?
Dagaalkii ciidamada kala yar qaboojiyey, ilaa saakana dagaalku walaal waa socday.
Iminka wax dhiba ma jirto soo maaha? Xaaladdu way degan tahay?
Haddeer ciidanka kale dhaawacyadii iyo dhimashooyinkii baa la kala guranaya.
Taliyaha booliska gobolka Sanaag ayaa Saab TV u xaqiijiyey in ciidamada qaranka ay kala dhex galeen labada dhinac, dagaalkiina istaagay, isagoo intaasi ku daray inay kusii jeedaan dhinaca Dararweyne ee shaqaaqadu ka dhacday.
Ciidamadii qarankaa kala gaadhay, waa la kala kixiyey, hadda waa lagu dhex jiraa, laakiin de meelo kale isla aadi karaan, gurmado xoog laa meesha tagaada.
Idinku se iminkaad kusii socotaan?
Annagu jidkaan sii soconaa. Ciidankii waa laakiin kala dhex galay, hadda xabadii way joogtay, waa badan yahay.
Bishii Sebtembar ee sanadkii tegay ayay ahayd markii guddiyo dhexdhexaadin ah ay heshiis kala dhex dhigeen, isla markaana u kala qaadeen magihii loo kala xukumay. Colaadan ayaa u muuqata mid soo noqnoqotay, sababtayna khasaare isugu jira mood iyo maalba.
Madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, mudanayaal ka tirsan labada aqal ee guurtida iyo wakiilada, salaadiin, mas-uuliyiinta axsaabta siyaasadda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxay baaqyo kala duwan oo nabadeed u direen beelaha walaalaha dirirtu ay ku dhex martay deegaanka Dararweyne.
Dagaalkaasi waxa le wuxuu socdo garan maayo, qof garan karaana ma jiro. Kala guuri maayaan, isu turi maayaan, inan iyo abtigii isu seedi habra wadaag, iyagu baaba kala guursada, meel fogoo koray degan yihin. Nasiib daro, wixii dhibaatayna soo martay ma jirta dhexdeenna maalin qura 6 saacadood gudahood intii la soo gaarayay 50 dhimasho iyo dhaawac ah weli maan arag. Colijoog baan ahaa intaa dagaalada soo dhex joogay, weli taas kale ma arag oo dhexdeena ah mid iyo laba iyo afar iyo wax la kala gaara aragtay. In PKM dada la isu qabto wax la qaadan kara maaha, waa waalay. Qof iyo oran kara waxaasay u dhacdayna ma jirto. Xataa haddii la isla tudhaalaa jira, waxaana kale waa qoysas isku waashay. Waxay u baahan yihiin inaanu garabduroon ka qabano, inaanu qabanaa bay u baahan yihiin. Dhaar, maslaxaad, gabadh laysa siiyo, heshiis, sanadii bar baa lagu dhex jiray, intaasay ciidamo ku dhex jiray. Waa waalay, anu wax kale ku sheegi kari maayo. Shaydaan baa ka aroosay, waa masiibo qaran, wax aynu qaadan karna ma aha. Dhammaanteen waxaan soo jeedinayaa inaanu isugu tagno, inaynu gacmaha ka xidhno, hubkana ka qaadno.
Ilaah baanu ka baryaynaa inuu noo tudho oo nabad ka dhex dhaliyo. Ilaahay nabad haynaga siiyo. Dhiigbaxaana bal maruuna joojiyo.
Hadda malaa ogaanshahay 15 baan ogaa dhintay, dhowr iyo 20 weyn oo dhaawacana waan maqlaya. Dhaawaca maxaa halisa? Ilaah baa og. Dee Ilaahay hainooga sahlo, Ilaahay hainooga sahlo, Ilaahay iyagana tubta toosan ha ku soo rido. Ma qaadi karo maanta taagteena, dal yar, dad yar, dhaqaalo yar, maalin walba rag ka baxo, wallaahi inaynan taagu hayn. Waan idina isdhowra, annagana na dhowra oo Somaliland dhowra. Waxaanu ugu baaqaynaa inay guntiga dhiisha iskaga dhigaanoo joojiyaan dagaalka. Raggooda inay dhaqdaan baa loo baahan yahay maanta. Dhimasho iyo diltaaguma hayno. Ilaahay tii roon ha ka dhigo, Ilaahay tii roon ha ka dhigo. Bal kolley waa laydiin imani, hore laydinku yimi oo laydinku yimi oo laydinku yimi, waxba ku qabsoomi weyde. Maantana waa laydiin iman. Waa idinkuna dhiigbaxa iska daaya, annagana rabaq rabaqda naga daayaanu leenahay.
Koowaad waxa weeye inaan diro baaq nabadeed. Waxay soo gaadhay ilaa maanta ilaa caawa warar naxdin leh oo ah inay colaadi ka soo cusboonaatay degmada Ceel Afweyn oo laba beelood oo walaalaahi ay hore dhowr jeer isugu dileen. Colaaddaa maanta ka soo cusboonaatay waxaa ku dhintay dad fara badan oo sida lay sheegay tiradoodu ka badan tahay dhowr iyo toban. Waxaa ku dhaawacmay dad badan. Labadaa beelood ee gaar ahaan wada degaa Darar Weyne ama gobolka ama degmada gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn, waxaan ugu baaqayaa in colaadda la joojiyo.
Haddaba dadkaasi baaqyada kala duwan diraya waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku sugnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaas oo socdaal uu ku tegay uu bulshada ku dhaqan gobolkaasi uga mahad celinayey taageeradii iyo codka ay siiyeen xisbigiisa wakhtigii doorashadii madaxtooyada ee sanadkeenu kasoo gudubnay dalka ka qabsantay, isagoona guddoomiyuhu halkaasi baaq nabadeed u diray, islamarkaana khudbaduu ka jeediyey uu dhibsaday madaxweynaha Somaliland. Balaynu wada daawano khudbadii guddoomiye Ciro.
Berigaynu ku jirnay xilligii kambeynka, Madaxweyne Muuse iyo wasiirkiisa guduhu waxay inta badan ku farta ku fiiqi jireen kuna eedeyn jireen xisbiga Waddan iyo madaxdiisa inay xidhiir la leeyihiin Soomaaliya. Laakiin waxaa laygu yidhi intii Muuse madaxweynaha noqday habeenkii ma seexdo ilaa uu Farmaajo la hadlo. Malaa madaxweyneyaasha waa u fasax inay wada hadlaan si waan u malaynaya.
Haddaba hadalkaasi kasoo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa waxaa ka jawaabay islamarkaana eedeymo isla guddoomiyaha u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aynu wada daawano kilibkaasi ku saabsan khudbadda madaxweynuhuna jeediyey.
Dadku xisbiyay kala raaceen oo codeeyey, noomaydaan codayn oo nomaydaan taageeran islaaya oo fidnan u horseeda. Waxaad nagu kala dooranaysaa saa qabo wartalowkee waxaa wanaagsan ay akhriyaan, ilaan wixii aad ogeedeen baan shubaynay, waxaasaa wanaagsan mid wala kala af Soomaaliga waa ka badinaya. Waxaan u kala doorateen keebaa talow wax furin kara. Dee dadku waa isqabtay, war kanaa roon iyo kanaa roon baa lagu kala codeeyey. Mid buu codka u batay, waa aniga. Dhammaantiin waxaan idinka jawaabaya xisbi kasta ah oo wixii aad doonayseen ayin baan waddadeeda qabanaya ee horumarka ahaa. Haddaan ka leexdo kii Kulmiye ahaa iyo kii Wadani ahaa iyo kii cudurba kalarkaystoo qaba warsi haddaad haydhadee waa kugu qabsoomaya. Markiina guddoomiyaha Cabdiraxmaan ee Wadani laba goor uu hadlay, maalin maalintii uu dhiibaya bay ahayd, uu yidhi waan ogolahay natiijadii. Wuxuu yidhi oo midiyahu ka yidhi umaan tanaasulan ninka aanu tartamaynay, Umaanaan tanaasulin xisbiga aan loo tartamaynay, qarankaan u tanaasulin. Waa iska oray haddii qarankii loo tanaasulay wax kama qabno, waa iyo waa guul. Laakiin bal hadda dib u baara qaamuuska siyaasadda oo haddaad qofkii kula tartamaya aanad u tanaasulin, xisbigina aanad u tanaasulin, miyaa tanaasushay? Qoladiina dhakhaatiirtu bal hadda mar akhriya diiwaanka siyaasadda oo annaga mar baanu asbarogay bowsanaaye, bal arrintaana xalkeeda hala helo. Haddaa ayaa loo tanaasulay dee, ilan dadkii bar buu ka reebay. Markaa dadkii taageersanaa dee xisbigii kale iyo ninkii doortayba waa la cod. Dee markaa bulshadii qayb baa coladee waxbaa la hayaa dee in la sii wadaaya. Waxaanu sugaynay markay cadho dunto, cadho walaa waa la baryaaye, ay ka soo wareegto in xisbiga Waddani iyo guddoomiyuhu luqataa ka qabow dee yidhaahdaan ummadda u diraan. Daraad markii wax dhaceen, anigu anoo idinka ka baqaaya oo dadkii ii codeeyey ixtiraamaya oo kuwaanay codeyn ee aan maanta madaxooda ixtiraamaya, anoo xaaladdeena guud oegaya, ninkii ugu horreeyey telefoon diray markii dagaalkaasi dhacee uu soo gaaray Cabdiraxmaan buu ahaa, guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxaan u codeynaya xisbiyada dadku ayaa dee hogaaminaya, qabiiladana ka baxnaan leh, mashaakilka waa anagu xalila. Dadku dee anagana dhegeystaa noo codeeyey, rajay naga filaya, idinkama fiicinin, laakiin waana karaamayseen. Markaanu ixtiraamnay dee ahayd anoo taa ka duulayaan la hadlay. Waxaasaa dhacay boor baa ku soo buuri soo dhaqsaan kuri mashtidoon baa jirtee, aaw haddaad bardaha fadhiin. Uu tegey boor buu ka hadlay. Wuxuu ka bilaabay: walaalayaal, doorashada waanu helnay, soo maynaan hayn haabina dadka dhegeysanaya. Walaalayaal, Kulmiyaanu amaahinay. Waan aniga waa la isoo sheegay, waxaan saas u yidhi cajaladii haddii doontay waan dhegeystay. Waxaan leeyahay haddii qaamuuska siyaasadda laga helo xisbi doorashadii hore xisbi kaa amaahiyey, waa mid ugu cusub ah la isoo sheego. Waxaan se leeyahay haddaanu Kulmiya nahay, xisbigii Kulmiya iyo murashaxii kula tartamayey, annagu ma qabna inaad maamaahashay doorasho. Waxaanu qabnaa inuu tartarnay si cadaalada laynoogu qaybiyey, tiradii laynoogu hubiyey, aad ka dacwootay, aad tidhi meelaha qaarkood, goobaha qaarkood iyo kursiyada qaarkood ahna ay baadho, in la baadho way idiin xanibnayd oo aanaan ka hadal oo la hubiyey oo aynu 80,000 oo cod ku kala badnay baan qabaa oo ay feer iyo daacad ahay. Waxaa isweydiin leh haddii maanta 80,000 uu leeyahay waanu helo, waa layna amaahiyey, waa layna boobay, Cabdiraxmaan xisbigiina uu hogaaminayo, doorasho dambana uu ku noqon doono, oo talow tiro yar oo lagu murma hadduu keeno 80 iyo 70 ah, muxuu yeeli doonaa? Ila rag baa ka tegay 80 iyo 70.
Isla eedeyntaasi uu madaxweynuhu u jeediyey waxaa isaguna ka jawaabay islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani, oo isna laftiisu soo booqday dhaawacyadii kala duwan ee wax ku soo noqday dagaalkii ka dhacay deegaanka Darweyne. Guddoomiye Ciro oo iska difaacaya eedeynta madaxweynuhu u jeediyeyna waxauu yidhi:
Doorashadii waynu gallay, siday ku dhammaatayna waynu ogeyn. Guusha uu sheeganayo madaxweynuhuna siday ku timi waynu ogeyn, laakiin xisbigu wuxuu go'aan ku gaadhay isagoo tudhaya arrintaa in madaxweynaha kursiga looga hadho. Marka madaxweynuhu malaa muu rumaysan in looga hadhay weli kursigii, dee ha loogu dhaarto madaxweynaha, ugu dhaarta.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey socdaal uu muddooyinkii u dambeeyey uu ku mariyey deegaanada hoos yimaada maamulada Puntland iyo Galmudug. Cabaas Xuseen Muuse ayaa faahfaahin amuurtaasi la xidhiidha isna inoo soo koobaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkii uu ku tegay gobolada Puntland iyo Galmudug. Madaxweyne Farmaajo ayaa shirkan jaraa'id qabtay maalin kadib markii uu kasoo laabtay safarkiisa, waxaana uu sheegay in safarkiisa uu ka koobnaa horumarin iyo sidoo kale dib u heshiisiin la dhex dhigo bulshada ku nool deegaanadii uu booqday. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in soo dhoweyn wanaagsan uu kala kulmay shacabka ku nool deegaanada Puntland iyo Galmudug oo muddo toddobaad ka badan uu halkaas ku sugnaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay gacan ka geystaan hirgelinta mashaariicdii madaxweynaha uu soo dhagax dhigay intii uu ku sugnaa Puntland iyo Galmudug.
Ee Puntlandta koonfur iyo Galmudug waqooyi meesha ay isaga yimaadaan halka magaalo oo Gaalkacyo ah yaan ka bilownay dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintaasna maalmo iyo bilo ka hor yay soo jitamay, soo socotay.
Halkaas oo aan heshiis ay ku gaareen dadka waalaha ah oo magaaladaas degan, haddana nabadeyntii ay socoto oo aan uga soo tagnay meeshii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiweli Gorod, iyo tiam meesha jooga si ay u dhammaystiraan dib u heshiisiinta. Kadibna waxaan nimid koonfurta Galmudug oo halkaas naftigeeda aan dib u heshiisiin weyn ka galnay, Cadaado, Caabud Waaq iyo Xeraale, oo weli dib u heshiisiintii ay socoto oo meel fiican ay marayso, oo dadkaas Soomaaliyeed oo waalaha ah oo degaankaas wada leh in ay ka gudbaan nabadeyn oo ay u gudbaan horumar ay u gudbaan. Iyada naftigeeda waxaan soo dhagax dhignay mashruucyo uu uga horreeya jidka dheer ee isku xira, maxaan ku raha, dalka isku xira, oo runtii aan ka aragnay burbur aad iyo aad u weyn oo nus saac meesha loogu talagalay inaan u socoto laga yaabo inaan 3 saac u socoto. Halkaas oo aan dhagax dhignay oo aan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo annagoo isku tashanayna, cid alle ciddii na kaalmeynaysana aan gacan weydiisanayno, in jidkaas burburay oo 27da sano runtii aanan gacan la saarin inaan dib usoo celino, aan dib u dhisno, si isu socodka gaadiidka iyo baaci mushtarka iyo dadka ay u fududaato. Waxaan soo dhagax dhignay mashruucyo ay ka mid yihiin cisbitaallo, iskuullo iyo xabsiyo. Runtiina dadku waxay u bisil yihiin inay la shaqeeyaan dowladdooda, ay gacan siiyaan. Kow, gacanta ay siinayana waxaa ugu horeeya xagga amniga inay gacan ka siiyaan, oo qolooyinkan dhibka nagu hayo oo ummadda laynaya ay gacan naga siiyaan dhanka amniga. Iyada naftigeeda aan abaabuli doonno si aan uga saarno goobaha ama qeybo ay ka haystaan qolooyinka nabadiidka ah ee Galguduud, Galmudug ee qeybo ka haystaan, inaan gacantooda aan ka saarno hadduu Ilaah yiraahdo bilaha soo socda, hadduu Eebbe yiraahdo. Ugu dambeyn, waxaa noo soo baxday dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad dowlad jecel, laakiin weli adeegii dowladda aysan gaarin. Annaguna aan ballan ku qaadnay ama aan ku dadaalin intii karaankeenna inaan gaarsiino wax alla wixii adeega ay u baahan yihiin, iyagana aan rabno inay gacan naga siiyaan sidii aan dowladda u dhisi lahayn ama aan u gaarsiin lahayn dowladda, inay gacan naga siiyaan. Waxaan rabaa marka inaan baaq u jeediyo dadka ganacsatada Soomaaliyeed inay hawshaan qayb ka qaataan, bacdamaa dowladda ay curdun tahay, in ay qayb ka qaataan maalgelinta iyo dibudhiska inta aan soo sheegay, inay qayb ka qaataan dadka diaspora naftigooda, inay qayb ka qaataan, iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay dibudhiska dalkooda ay runtii gacan ka geystaan hadduu Eebbe yidhaahdo.
Xuska sanad guuradii toddobaad ee asaaska ciidamada xeebaha wadanka Jabuuti ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi. Faahfaahin amuurtaasi la xidhiidhan waxaa inoo haya wariyahayga Cumar Cabdicasiis.
Maanta waxaa si weyn looga xusay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka ilaalada xeebaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, xubno wasiiro oo ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Cali Xasan Bahdoon iyo wasiirka gaadiidka Cabdulqaadir Maxamed Muuse, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay saraakiisha ciidamada shisheeye ee saldhigga ku leh dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Gabagabadii munaasabadda waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha sare ee ciidanka ilaalada xeebaha, Koroneel Wacays Cumar Boqore.
Maanta shucuurtu horta waa maalintaa dhalanay weeyaan. Shucuurtu way wada kacsan tahay, way wanaagsan tahay, waa farxad weyn. Dadkaan jecel lahay oo madaxweynaha iyagu horreeyo, President Ismaaciil Cumar Gelle, Ilaahay jazaa khayr badan Allaha siiya, oo handasayba ciidamadan jiritaankoogaba, fikraddan inaan ciidanka la abuuro oo la dhaqaajiyo oo waddankooga anfacaan, bilow ilaa iminkana garab jooga, ayaan horta hambalyada weyn u diri lahayn. Waxaan hambalyada u diri lahayn hooyadayada koowaad iyo dhammaan shacbiga reer Jabuuti. Waxaa kaloo fursada maanta inaan farxaddan 7 jirka gaardakoodka aan u dirno dhammaan faamiyada amba xaasaska iyo carruurta iyo haweenka iyo dhammaan ciidanka gaardakoodka ay leeyihiin.
Intaasi kadib qaar ka mid a ciidamadaasi ayaa waxaa la guddoonsiiyey dallacaad darajo iyo abaalmarino.
Daawadeel, toddobaadkaynu soo dhaafnay golaha wakiilada waxaa la horkeenay mooshin ka dhan maayirada degmooyinka dalka, kaas oo ku saabsanaa sidii hoos loogu dhigi lahaa tirada codadka xilka laga qaadayo maayiradaasi.
Baarlamanka Somaliland, iyada oo golayaasha deegaanada iyo ka baarlamankaba wakhtigoodii uu gaabaabsi yahay, ayaa haddana waxaad mooddaa in Ilaahay iminka uu waafajiyey inay nidaamka u soo noqdaan. Maalin dhaweyto waxay soo dhigeen mooshin bay soo dhigeen. Mooshinkaasi wuxuu ka hadlayaa in absolute majority ama haldheeri laga dhigo golayaasha deegaanka, maadaama ta madaxtooyadu ay haldheeri tahay, ta baarlamankuna ay haldheeri tahay, wax tan two third looga dhigo ama saddex meelood laba meelood inaanay jirin bay soo dhigeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Baarlamaanka Somaliland wuxuu soo saaray mooshin uu leeyahay sidaan meeyarada waddanku dictatorship u noqon oo keligoo talada u mareersan, waa in la soo celiyaa tiradii lagu ridayey ama tiradii laga qaadayay ninka xilka. Waxaan u arkaa qodobkaasi qodob weltekena inuu yahay meeshiisa ku habboon. Marka in la soo celiyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanu ku taageersanay baarlamaanka.
Fikirkaa waxaan la qabaa xildhibaanadii hore hadlay, oo waxaan leeyahay war xataa haddaa misqaala daratin, haddii qofka ilaa beriiskiisoo ka dhammaado mooyaane ciidamo bedeshiya, xataa haddii aan haldheerigaa laga dhigo, qofku wuxuu noqonayaa qofku dadku alla kacabsigu imika uu ku yari, dadka ka dambeeyu qofku ixtiraamaya, uu isku eegayaayo waxaan waxbaa laga qaban doonaa buu is odhan karaya. Mar walba haldheerigaas waa waxtar baan leeyahay.
Waxaa Ilaahay mahadiya in ay arkeen xildhibaanadii baarlamanka in loo baahan yahay in maayarada maanta waddankan ka jira in lala xisaabtamo.
Ninkii ka hadlay golaha deegaanka caasimadda Xasan Shaarna waannu idinka xaal siinaynaa, weliba waxaannu ka xaal siinaynaa ninkuu aad carabka ugu dhuftay Siciid Cilmi Rooble. Waxaanu leenahay waad ku qaldantay.
Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa oon ugu bogaadinayaa golaha baarlamaanka dhammaantood, intii soo dhigtay iyo inta kale fadhidaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin inaad garataan halka shaqadu ay ka socon leedahay. Golaha deegaanka waa la doortay, laakiin xeerkiisii ayaa la sacsacay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxauu booqasho ku tegay deegaanka Tukaraq ee bariga magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay dhowaan ciidamada Somaliland ay kala wareegeen ciidamada maamulka Puntland.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidamada milateerka Somaliland, wasiirka gaashaandhigga, kan kheyraadka biyaha iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa maanta soo gaadhay gelinkii hore magaalada Laascanood ee xarun goboleeda Sool. Waftida madaxweyne ku-xigeenka uu horkacayo waxa ay gaadheen deegaanka Tukaraq oo dhanka bari kaga beegan magaalada Laascanood, halkaas oo dhowaantan ciidamada Somaliland ay kala wareegay gacan ku-haynteeda ciidamo ka tirsan Puntland oo halkaasi hore u joogay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa warbixino ka dhageystay saraakiisha ciidamada aagaas ku sugan, waxayna uga warbixiyeen.
Ciidanka qaranka wuxuu halkan degay oo qabsaday 7 8-dii bishan, muxuu ahaa, bisha koowaad 8-deedii, halkaasoo aanay iska caabin badan la kulmin, islamarkaana si habsami ah ay u qabsadeen, dadka deegaanka joogana sidii dhaqanka u ahayd si fiican loo.
70 kilomitir ayaa noo harsan xadkii Somaliland ay lahayd.
Taliyaha ciidamada Somaliland waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay halkan sii joogi doonaan, islamarkaasna aysan wadin wax dagaal ah, isagoo geesta kale ugu baaqay ciidamada Puntland in ay wax kastoo jira wadahadal ku dhammeeyaan.
Halkan waxaa jooga ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibkiisii qaran. Halkan naga soo horjeedana waxaa jooga ciidamo badan oo lagu soo ururiyey. Kulley annagu wax dhiba labada dhanba dhib lama rabno, kuwaasna waa dadkayagii, kuwana waa dadkayagii, wax dhiba lama rabno. Laakiinse waxa weeyaan waxa la isla maandhaafiya waxa weeyaan war xadkaygii baan tegayaa iyo tegi maysid. Iminka waajibkeenna koowaad waxa weeyaan halkan inaan joogno. Walaalihiinna waxaan leenahay annagu halkaasaan joognaa, wixiina nabadan ku dhammaysanna ayaan leenahay.
Waxaanu joognaa furin jiiddii ugu horeysay ee ciidamada xoogga qaranka Somaliland oo u jirta magaalada Tukaraq 7 kilomitir, xigtana dhinaca xuduudda. Sidii laga dhawaajiyey, weli xuduuddeenna waxaaynu u jiraa in ka badan 70 kilomitir. 70-ka kilomitir in xuduuddeenna u jirro waxaynu uga joognaa oo hadda uga maqannahay xeerin nabadgelyo iyo inaynu kala badbaadinta ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa ujeedka socdaalkiisa uu kusoo gaadhay deegaanka Tukaraq oo dhowaan ciidamada Somaliland la wareegeen uu ku sheegay in uu soo gaadhsiiyo fariin.
La sheegay xuduudda intaa inoo ka dhiman dalkeenna waxaynu uga joognaa inagoo dhowrayna in dhibaata halka kasii dhacdo, in magaalooyin maanta degan oo maaragtay walaalina Soomaalida jaarka aan nahay inay dhibaata ku timaado aynan jeclayn dhankeed doontaba ahaatee, inaydan macnihii wax tallaabo intaan isku ognahay oo ah difaaca halkaad joogtaan mahayna ka baxsanaydaan ku tallaabsan baan idinku nimidnay. Aad iyo aadna waa idinku hambalayna runtii shaqada balaanada haysaan jaranka iyo saaxiibadiisa kale maaragtay garbaha u ah iyo dhammaan min taliye ilaa iyo maaragtay askariga hooseeya runtii.
Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee gobolka Sool ayaa noqonaya kiisii ugu horreeyay ee uu ku yimaado gobolka tan iyo labadii jeer oo uu soo noqday madaxweyne ku-xigeenimada Somaliland.
Haddaynu kasoo noqono warkaasi ku saabsan madaxweyne ku-xigeenka, isla madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tan iyo markii loo dhaariyey hogaaminta talada dalka waxa uu shir jaraa'id ku qabtay xarunta qasriga madaxtooyada, isagoona madaxweynuhu kaga hadlay shirkiisa jaraa'id amuuro dhowra oo ku saabsan socdaallo kala duwan uu ku tegay dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, dagaalka ka dhacay deegaanka Tukaraq iyo qodobo kale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo saxaafadda kula hadlayay xarunta qasriga madaxtooyada ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyada, siyaasadda, sixir bararka, saxaafadda, heshiisyada xukuumaddii hore ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta, arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, xuduudaha dalka iyo hadallo muddooyinkii ugu dambeysayba warbaahinta ay isku marinayeen madax dhaqameedka dalku. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Waday oon xafiiska joogay beriya dhowr cisho, deetana waynu kala raagno, idina waa tabiseen inuu kala raagna, anna waa tabayay. Bal hadda muddadaa yar wixii jira imika inaanu isaga warranaa baan idinku yeedhay. Marka koowaad waxay la tahay wax walba waxa ugu horreeya in laga hadla nabadgelyada. Nabadgelyada dalka gudihiisu way fiican tahay oo way sugan tahay. Way jiraan dal walba kala cabasho iyo waxyaalo had iyo jeer nabadgelyada saameeya oo jira, dad isdila oo laba qof oo isdila, deegaano wada hadhadla, barkada ama dhul yaroo beeraha isku qabsada. 100% bay nabadgelyada dalka wanaagsantay. Waxaan u soo jeedinayaa dadka aan siyaasadda sharcigu u siinin inay axsaab noqdaan ama af ummadeed ay ku hadlaan inaanay siyaasadda ka abuurin wax aan jirin. Waxaan leeyahay qof kastaoo muddo kalo hadlaya, da ahaan, cilmi ahaan, qooqan ahaan ama xil ummadda u hayo ku doonaya ahaadee, markuu hadlayo wuxuu ku hadlayaa ummaddu baa qiimanaysa. Waxaan soo jeedinayaa miidiyaha imika warbaahinta waxaynu isu marino ee dad waayeelah oo nabad laga filayo iyaga kuwa horseeda iyo midnimada ay tahay ay ku hadlayaan, aakhiradooda iyo adduunkooda midna uma wanaagsana, mujtamacuna uma wanaagsana. Nabadgelyada waxaan uga soo gudbayaa innaga iyo Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya dhibaato ayaa jirta imika dhexdeenna ah. Dhibaatada annagu eed kuma lihin haddaynu Somaliland nahay. Somaliland caalamka waxay ugu baaqday oo adduunkao dhan gaarsiisay inay Somaliland kusoo duushay. Caalamka waxaan u sheegaynaa Somaliland dhulkeedii inaanay ka bixin. Ciidankeedu wuxuu ka guuray goob ka mid a Somaliland, Gambaruu ka dhaqaaqay, Tukaraq buu tegay, labadu waa Somaliland. Ciidanka Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland cidnoo ka magansan maayaan dhulkooda, hadday wax ka qabsanayaan iyo hadday meel ka degayaan waa Somaliland. Mar labaad waxaanu ka degaynaa haddii aadna soo weerartaan oo xadkaa ka soo talowdaan, annagoo Ilaah la kaashana waxaanu hubnaa sida aanu horeba nin kastoo nagu soo duulo uga adkaan jiray inaanu ka adkaanana. Xadkayagiina waa tegaynaa haddaad soo dushaana ogaada. Somaliland naga sugaysa haddaanu xukuumadda nahay waa sicir bararka, waa aafo qaran, waa dhibaato inoo taalla. Waanu ku jiraa, waana nala taf dheeraatay hawsheedii. Waxaan filayaa 2-3 cishee soo socda inuga soo baxayo wixii lagu daweyn lahaa. Ummadda maanaan ka seexan, way nagu cuslaatay, way taf dheeraatay. Waxaynu u baahannahay qorsho aan soo noqnoqonin oon qalad ahayn oo laablakac ahayn, laga bogtay, cidday khuseysoo dhammi ka wada hadashay, ciddii aqoon lamid ah lagala hadlay, iyadoo laisku heshiisay qaran ahaan inaynu hawshaa waajahno. Waa hawl culus, dhibaateeda leedahay. Xooli waa xidhan yihiin, halka qura lacag ka hala adagna xoolahay ahayd. Waa u dagaal gelaynaa in ilaa aynaynu furro. Innagana waxaa inoo waajiban shicib ahaan dhibaatada dhaqaalaha eena haysta inaynu guntigiiji samayno oo Ugu yaraan aynu yarayno waxyaalaha faakahaysiga ee qaadku kow ka yihi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horreyn Saab TV waxa uu weydiiyey bal in safarkiisii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya uu ku tegey uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Haile Mariam Desalegn ay madaxweynaha ka wada hadleen arrimo khuseeya xuduudaha Somaliland iyo xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Iyo Jabuuti midna kalema maarata nalamay soo qaadin arrintaa, annaguna labanaa soo qaadin. Waxaana filayaa dee curfiga caalamka madaxweynahaad martida u tahay howlaha gudahaaga internalkaaga hadda ma fargeliyo. Annagu Ethiopia dee arrinteeda ma fargelino. Ninkii arrinteeda fargeliya waxaa la kaaga ma fargelina dee ile waa ka meeshii hadduu ninku Somaliland kugu qadarisan yahay, Somaliland gudaheeda dee waa in xalistaa. Haddaan anagu wax u baahan lahayn oo odhan lahayn waxaasaan haystana dee maanaan odhan, waayo ma arkayna dhibaataan cid ugu qaysano.
Sidoo kale waxay warbaahintu weydiisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi bal aragtida xukuumadda Somaliland ee saxaafadda madaxa bannaan, kadib markii uu dhowaan wasiirka warfaafintu ku dhawaaqay in hay-adaha xukuumaddu ay isticmaali karaan oo keliya warbaahinta dowladda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu dadafeeyey qorshahaasi oo uu sheegay inaanu ahayn sida loo dhigay.
Lagu amray oo noo doorto noo xil saaray inaanu sharciga ilaalin ka gafi mayno. Marka wixii sharcigu dhigo iyo wixii aynu inagu kowr ku heshiino ayaanu ku socon doonaa. Wixii aanu kala tirsanayno annagu saa u dhigtay ma qabno. Wasiirkuna taa xukuumadda iyo annagu waxaanu qabnaa inaanu saxaafadda si wanaagsan ula shaqeyno. Saxaafadda xukuumadda marka ay gaar tahay wixii aanu siinayna annaga inoo taalla, waxaanu bixinaa halkaynu geynaa. Laakiin saxaafaddu waa sharci, annagaa u baahan. Saxaafadaan annagaaba dhibeynayna. Xataa dhaliishiinu waa faa'iido muraadda xagga dambe ninka ku saxaa waa tolnima dee. Waryahoy shaarka xidho wakaa jeexan haddaad tirahdaan.
Mar kale ayay warbaahintu weydiisay Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland su'aal ku saabsanayd heshiiskii xukuumaddii hore ee dowladda Imaaraadka Carabta ay kula saxeexatay bixinta saldhigga milatari ee magaalada Berbera.
Ta saldhigga milatariga ee la siiyey Imaaraadka dowladda horgashay waa sharci, kamaanaa bixin. Awood ka bixin dambe waa jira. Waxaa baasgareeyey baarlamaanka labada aqal ee Somaliland baa 2/3 ku baasgareeyey. Madaxweyne kama bixi karo. Haddii laga baxayo baarlamaanka baa loo noqonaya. Marka waa sharci baarlamaanku saxeexay, annaguna waanu ka baxaynaa iyo kamaanaan keenin cabasho. Mid baanu saleena, baarlamaanku wuxuu baasgareeyey qodobo waaweyn, tiirar heshiis dhitayla oo tiirkaasi saa iyo saah loo macneeyo lama gaarin. Annagoo Carabta waxaanu ka rabnaa aanu la galnay tiirarkaa baarlamaanku baasgareeyey aynu furfurno.
Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu si foolka foola ay warbaahintu su'aalo u weydiiso, isaguna uga warbixiyo xaaladdii ugu dambeysay ee dalka muddadii koobnayd ee uu xilka hayey.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha dulhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni xogta toddobaadka oo usbuuciiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Saab, annagoo idinka soo gudbina xarunta guud ee TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socotiyey idiina soo jeediya anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga. Aniyo akhyaartay kale igala qayb qaadatay tabinta barnaamijkan oo uu ka mid yahay Injineer Cabdirashiid Khadar iyo Injineer Xuseen Cabdifataax Ooje, oo la-aantood barnaamijkaasi ay noo suuro gelin. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan dhammaanteedii kaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.